Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya keenayso tallaalka COVID-19 ama COVID-19. Dowladda Mareykanka ayaa tallaalkani u soo marsiineysa Soomaaliya xarunta COVAX oo ka shaqeysa in si rasmi ah loo helo tallaalka COVID-19. Shixnadan ayaa qayb ka ah ballanqaadka dowladda Mareykanka ee ku aaddan ka jawaabidda caalamiga ah ee masiibada COVID-19, iyadoo Mareykanka uu hogaaminayo dardargelinta iyo qaybinta tallaalka COVID-19. Dowladda Mareykanka ayaa waxay hore u ballanqaaday inay bixiso 1.1 bilyan oo tallaal oo COVID-19 ah oo adduunka oo dhan ah. Ilaa hadda Mareykanka ayaa waxa uu in ka badan 575 milyan oo qiyaastooda ah oo tallaala gaarsiiyay in ka badan 115 waddan. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, Mareykanka waxaa ka go'an dadaalada tallaalka caalamiga ah si loo badbaadiyo nolosha dadweynaha caalamka iyo soo afjaridda masiibadan. Farxi Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.